Ma quusteen, miyay miir beelas qobeen, maroora dilaac ma quusteen. Inaan muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miyir beelas qobeen, maroora dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen, maroora dilaac ma qusteen? Inaan muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Doqmihii murankiyo makeekiga ah cakuya masanowga mooday dantee ereyga mililka la meerayiqiin muddaba makaskii ma jiiray ebeenta malaasan miisan tiqiin kuma labsadayuu miciinsaday gaal. Miyay miyir beelas qobeen, maroora dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen, maroora dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Hablihii midabada mulaaxda mahuraan dhaqankiyo indhaha marsada usoodka ku daray mashxaradee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed ay meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan maanta doonayay inaan in yar ka idhaahdo. Waxa aan dareemay inay weli dad la yaaban yihiin oo macnihii ay weli fajicisiyo ama kaa ku tahay sidii jabhaddii SLM ay ku soo gashay iyo sidii ay waddanka ku qabsatay, siday uga guulaysatay dowladdii awoodda lahayd. Ilaah baa awood lahayd, dee awoodda sheeganaysay. Waxa aan maqlayay dad ka hadlaya xuskii 31-ka May, xuskii jabhaddii SLM. Dad leh macnii beentay isku sheekeynayaan, eega sidee bay u dhici kartaa, macnihii oo ku tilmaamaya marku uu Boobe ka hadlayay khudbadda jeedinayay, macnihii la baalbaldhigaya inay filin tahay oo kale. Macnihi waxa weeye horta dee inay mucjiso ahayd layskuma hayo, macnihii waxay ahayd wax la yaab leh, laakiin waxay ahayd wax dhacay. Macnihi ninkaasi wuxuu leeyahay dowlad intaasoo macnihii kunoo ciidan haysatay, maxaan ku idhaahday hub haysatay, maxaan ku idhaha dayaarada iyo macnihii tignika haysatay, sideebay ayagoo shacaba iyo oo jabhad ah ugu babac dhigeen? Waxa weeye haddii aad taa beensanayso, markaad wax beeninayso, de waa inaad la timaado wixii aad ku beenin lahayd. Macnaha haddii aad tidhaahdo bal waxay sheegayaan eega ood macnihii qosqososho, macnihii dee waxba ma bedeleyso. Wax allaale iyo waxay bedeleysaa ma jirto. Markaad meel soo fadhiisanayso qof weyn tahay, waxaa loo baahan yahay inaad wixii tusaale aad bixiso oo aad tidhaahdo dee sidaa iyo sidaa iyo sidaas ayaanay arrintaasi ku dhici karaynin oo ay been u noqonaysa. Marka waxaan ay sheegayaan sidaa aawadeed ayay been ku noqonaysaayo, macnihii dee waa inaad wixii beenisaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, anigu xaafadda la yidhaahdo Octoobar ayaan deganaa markii lasoo galay, maalintii magaalada Hargeysa lasoo galay. Dee macnihii markaa dad waaweyn maanaan ahayn. Markaa garaadku wuxuuna siiyey inaanu yaacno oo aanu tagno meeshii la ciidanku macnihii xerada Birjeex ee dagaalku ka bilaabmay. Waanu yaacnay goor macnihii markuu xoogaa dee dagaalku socday, waxaan malin lahaa 5tii baa lasoo galay. Marka adigu ilaa 8dii baanu anagu yaacnay. Markaanu yaacnay Ee aanu u tag isnidhi ciidamadii ka hortaga, ciidamadii dowladdii Soomaaliya waxay nagu soo foorariyeen hub. Waanu soo yaacnay, waanu soo noqonnay. Waxaan xasuustaa kabadda casa baan gashanaa. Kabii labadii indhaloodba way ii baxeen markaanu macni xabadda ka cararaynay. Dabeetana aniga oo kabala ayaan cararay. Magaalada waanu ku soo wareegnay. Markaa gureyga wuxuu ahaa xaafadda Octoobar, laakiin waxaanu ka wareegnay macnihii dhinacii xabaddii waxay nagaga soo rideen xaggii xaafadda iyadu naga xigtay. Marka waanu wareegnay oo buuraha waxaanu hoos maray, buuraha airportka ka sarreeya ka sokeeya Allowxeer iyo Allowtaaroog la yidhaahdo. Halkaasaanu xaafaddii ka soo galnay. Goor dambe ayaanu guryihii nimi. Waxaan kuu sheegayaa waqti aan ku qiyaasaya imaka ma huba ee ay u malaynayo inay ahayd waqti ay ahayd 11-kii ayaanu guryihii nimi. Ciidamadii dowladdii Soomaaliya isla maalintaa waxa ay daadinayeen, isla saacaddaaba waxa ay daadinayeen dharkoodii. Qaarkood waxay intay ka soo yaaceen meeshii lagu dagaalamayay ayaa xaafadaha dhexdooda ku macnihii ay xamili waayeen ayay xaafadaha dhexdooda ku daadinayeen, ay ku bedelanayeen, ay dhar shacab gashanayeen. Ninkaasi wuxuu leeyahay gebigoodaba waxa lagu hor joogsaday ciidamadii macnihii xuduuddaba soomay dhaafin. Hadda majin baa meesha qabsaday. Waxaa lala yaable meesha majin baa ka dagaalamay. Waxaan soo xasuustaa annagoo buuraha Naasa Hablood fadhina, Ilaah baan ku dhaartee, ayaanu isnaa ilaacadaha iyo raadiyoyada dhegaysta. Markaasaa Raadiyo Muqdisho waa markii ay soo baxday kelmadda la yidhaha warka Xamar dhaaf. Raadiyo Muqdishoa la saaraa. Wuxuu ku leeyahay xaafadihii Hargeysa ayaa dabaaldegaya, waa la tartamaya, xaafadihii baa tartamaya. Hadda dadka iyagii xaafadaha ku jiray buuraha Naasa Hablood baanu yaanu hoos jiifna. Marka ninkaa warkiisu wuxuu ahaa warka Xamar dhaaf. Raadiyahooda wixii ay ka sheegi jireen ayuu la sharyimi. Marka uu ku leeyahay waxaa intaas oo ciidan baa ku goona, waa runtii. Intaas macnihii dadka lala dagaalamayay dhulkay degan yihiin ilaa tuulo ka tuule, ilaa koonaha galbeedka ilaa ka bari ciidamaha horta la teediyo, taa waa runtii. Laakiin de waxaad ogaataa in ciidamada SLM waxay ku dadaalayeen inaanay ku dagaalamin xuduudaha. Yoolkoodu wuxuu ahaa inay soo galaan magaalooyinka waaweyn sida Hargeysa, Burciyo, Berbere iyo Cadaadle iyo dhulkii ay ciidamadu fadhiyeen, iyo in gudaha laysku haleelo, gudaha lagu dagaalamo ayay ku dadaalayeen. Markaa meel meel mooyaane cid xuduuda kula dagaalantay may jirin. Qofka haddaad macnihii wax beeni waa okay, laakiin de wax suurtagala baa la beeniyaa. Wixii caqliga geli karaya ee ummaddu kaa dhagaysan karayso ayaa la beeniyaa. De wax run macni wax run oo eeg baa la sheegaa, laakiin been qayaxan haddaad tidhaahdo macnihii meesha wixii ka dhacay waa la wada ogyahay, inay saacada gudahood ku qabsadeen waa la ogyahay, inaan laysku hakan Burco markii ay soo gashay jabhaddu inay saacada gudaheedba ku qabsatay waa la ogaa. Marka de haddii aanay SLM qabsan, meesha majin baa qabsaday. Waa yaab yaa muura. Waxa weeyaan SLM haddii aanay dowladdii, dowlad bay ahayd dayaarado iyo dabaabada haysata, haddii aanay dayaaradihii ee shacabka iyo jabhaddaba waxaa laayay dayaaradihii bay ahaayeen. Haddii aanay dowladdu dayuuradaha aanay isticmaali lahayn, macnihiis wallaahi waxaad ka hadlaysaa wa Hargeysa saacada gudahood baa lagu qabsan lahaa.
Waxaan marmarka qaar isweydiiyaa, maxay ahaayeen wixii 1977-dii dagaalkan lagu faano? Waxaan ogaaday dadka u dagaalamay dadkaas inay ahaayeen reer Somaliland, sababtoo anigu dadkii aan arkay may ahayn macnihii dad dal Itoobiya la yidhaahdo oo quwaddaa leh dad qabsan karayay may ahayn. Marka xaqiiqada iyo runta haddii aada rabto, 1970-kii dagaalka aad sheegaysa eed leedahay, ma dadkii dowladdii Itoobiya jebisay ayay leeyihiin waxaanu anagoo jabhad iyo shacaba baanu qabsanay? Waxaan kuu sheegayaa dowladda Itoobiyana 1970-kii dadka jebiyey reer Somaliland bay ahaayeen. Run haddii aada rabto ku noqo, waxaad eegtaa meelaha Itoobiya laga galay dagaalada, bal inta ay dadka waqooyiga kasoo jeedaa ay socdeen iyo intay reer koonfureedku socdeen isu eeg. Markaasaad ogaan doontaa in ay dadka dagaalamay reer Somaliland ahaayeen iyo dadka aad reer waqooyiga ku sheegtay. Meel aan u filayo inay ahayd meesha Maygaagaha meesha la yidhaah ayaa markii la qaxayay qaxoontiga way ka daba imanayeen, way la dagaalamayeen. Marka dee la dagaalan maahayna, way leynayeen, qaxoontiga hubma sidaan. Marka waxaa jiray mar laba inan oo ka hadhay ciidankii Hargeysa soo galay ee ayaa waxa ku dhacday kaneeco, way ka hadheen ciidankii, xumad iyo xanuun bay la jiifeen halkaa. Niman ciidankii kuwii lagu soo dhaafay tuulayowga ah ayaa ogaaday inay labadii inan ay halkaa ku jiraan. Adigu de waxay ciidan bay tuhmeen in meeshii ku jiro. Waxay ku talagaleen inay nimadii laayaan, halkiiba way kusoo dareereen. Ilaahay xaq lagu caabudaan ku dhaartay, tiknikadii ay wateen gawaadhidii bay ka furteen labadii inan ee bukay. Marka ama ha la yidhaahdo waxa weeyaan nasiib bay iska ahayd, ama wax kale ha ahaatee, dowladdii Soomaaliya walaalo waxa eryaday inamo yaryar oo aan qoryo sidan, aan macnihii tigni ka wadan. Qoryo waa siteen, hub yar bay siteen, laakiin qoryo macnihii tignika ay dowlad ugu badheeraan may sidan. Laakiin waxay lahaayeen dhiiranaan kow iyo macnihii tababar aanay qabin dowladdii Soomaaliya. Haddii ay qabeenna kolley tababarka ay qabeen ma isticmaalin. Sababtu tahay meel kastoo la isku qabsado waa lagaga gacan sarreynayay. Marka waxay ahaayeen niman naftood hurayaala. Waxaan maqlayay dadba waxay leeyihin markii iyadoo magaalada waa la hurday, macnihii iyadoo la hurdo unbaa lasoo galay dagaalka. Waxaa la saadaalinayay muddo, markaa dadku way macnihii waa la ogaa in lasoo gelayo. Dadku way macnihi waa warwarsanaayeen. Annaga qoradeed dayar tahay waa iska faraxsanayn, waxaanu lahayn dee waa lasoo gelayayo, dabeetana marka horeysa waa lagu kala dhaqaaqaya. Laakiin taa waa ka daba dheeraa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, waxaan aada isleedahay beene ee aada leedahay macnihii filin wax u eg filin bay jilayaan, walaalow waan fahmi karaa mucjisay ahayd. Waayo inay mucjiso ahayd waxaa kuu sheegaya, waxaad dib ugu noqotaa wararkii macnihii caalamku ka qoraayay, matalan BBC sidoo kale sidii ay uga hadli jirtay. Markaad leedahay shacab baad ahayd, shacab sideebay shacab iyo jabhad yari u qabsan karaan? Waxaan kuu sheegay ciidankii la odhan jiray Gaas Dhagooluhu muu ahayn ciidan tababaran, haddana wuxuu ahaa ciidan macnihii meeshuu gale aan waxba ka reebin, macnihii aan dheg la qabtaba lahayn. 24-ka saacood wararka markaanu dhegaysanayno waxaa la isweydiin jiray ciidankan macnihii Gaas Dhagooluhu xagga uu ka yimi, halka lagu soo tababaray. Laakiin may ahayn rag la tababaray. Laakiin waxay dadku Waxaa dadka guusha siiyey kow, waxaa jabhadda guusha siiyey kow, dhulkooda bay ka dagaalamayeen. Talabaad waxay ahaayeen dad jabhad iyo shacabba go'aansaday inay ama guulaystaan ama guuldaraystaan, oo ay ama madhaan ama ay guulaystaan. Marka waxa qosol qosolkaaga waxba kama dambeeyaan. Soomaaliya wuxuu dagaalku ka dhacay ayadoo dowladdii la jebiyey, iyaga oo liita ayuu koonfur dagaalku ka dhacay. Markaasay intoodii yarayd ee ku go'doonsanaydna markaasay baxeen. Laakiin jabhaddii SLM inay ka guulaysatay, maxaanku idhahday, dowladdii Soomaaliya, walaalow muran kama taagna. Sidee uga guulaysteen? Amba waa yaabanahay, waayo anigu xitaa markaad imaka uu ninkaas ilaa 3000 iyobay ahaayeen iyo wax 3000 xitaa u eg may ahayn, teelteel bay iska ahaayeen, meel walba in yar baa joogtay. Laakiin waxay ahaayeen dad kusoo talagalay inay guulaystaan. Hub may sidan, macni baatrool ku filan may sidan. Waxa ay kusoo talagaleen inay ka furtaan. Allahan xaq lagu caabudaan ku dhaarto, waana ka furteen. Way ku guulaysteen in ay saacado waqti yar gudahood hubkii dowladdii Soomaaliya gacanta ku dhigaan. Waxaa la socday dagaalka inan ii adeera oo dhegala, wuxuu sidan jiray qori baasuuko la yidhaahdo. Waxaanu isugu nimi meesha Dabagorayaale la yidhaahdo markii macnihii muddo kadib. Marka Dhagoole wuxuu ka dagaalamayay dhinaca galbeedka. Marka ciidankii uu la dagaalamayay, ciidankii uu ka mid ahaabay isa soo seegeen. Waxaa la yidhi Dhagoole maxaa dhacay baa la yidhi, ciidankaa isku maxaa ciidanka iyo Dhagoole isku seegeen? Dhagoole markii la baxayo dagaalka la gelayay ayaa waxaa lagu yidhi baasuukahaasaad sidataa, waxaad aragtay waa inaad gubtaa. Laakiin markii muddo yar la dagaalamayay ayaa la arkay ciidankii faqashta oo macnii laga guulaysanayo. Markaas amar labaad la siiyo, waxaa la yidhi dhago hubka macnihii teknikada haynaga gubino, waynu qabsan karaynaaye. Laakiin Dhagoole taasagu lama socon, bam taasunbuu ku haya, wuxuu arkaba waa gubaya. Markaa Dhagoole markii dambe ayay askartii isa seegeen, waxay maxaad u gubtay, teknikadii baad naga gubtay. Markaasuu sawtiina la yidhi guba markaynu saa ka soo baxaynay. Marka waxa weeyaan meel kasta oo la joogo inta badan way ka gacan sarreynayeen dowladdii Soomaaliya, inkastoy tiro lahayn, tiro fara badan bay lahaayeen, laakiin waxay muujiyeen inaan taya jirin. Jabhaddii SLMna waxay ahaayeen dad tiro yar laakiin taya leh, isku kalsoon, dhiiran, dee shacbiga iyo meeshay ka dagaalamayeenna way caawinaysa. Marka walaalow wax macnihii aad ka murantaa meesha ma yaallo. Laakiin waxa ay ii muuqata dagaalka inay Soomaaliya ku faanto 17kii dhacay, waxaa cad hadda inay dadkii u dagaalamay Itoobiya la dagaalamay ay ahaayeen reer Somaliland. Sababtu tahay anigu ma aaminsanin in ay 30 waxoogaa dhowr kun oo inan yar inanoo Al-Shabaabihi Hargeysa iyo Burco oo 30 sano ay haysan lahaayeen, ayadoo weliba caalamku ku taageerayo, iyadoo intaas oo kun ay joogto oo ciidanoo ajnabi ayaa weli alaan aanay fari ka qodnayn. Marka marmarka qaar marka aad leedihiin ma go'aysaan iyo waxaan fahmaa inay baahida jirta inay taa tahay u baahantihiin dad idin dagaalama. Marka wallaahi sheekooyinka macnihii SLM in loo qaadan kari waayo waa waxaan fahmi karo. Sababtu tahay inamo yaryar jabadu rag waaweyn oo tiro badan markii asalkeediiba waxaa tallaabay majooritigoodu waxay ahaayeen dugsiyadii sare iyo dhexe.
Markii dambe ee ay intii roonroonayd dhimatayna, waxaa hubkii qaaday waxay ahaayeen raggii da-yar tahay, dhowr iyo toban jirka iyo dhowr iyo 20 jirka ahaa. Haddana kuwaasaa walle iyo bileeqii ka shiday, kuwaasaa Hargeysa qabsaday, kuwaasaa Burco dowladdii Soomaaliya awoodda lahayd ka qabsaday, kuwaasaa inta badan meel kasta oo ay joogaanba ku gacan sarreynayeen. Marka iyo qaadan waa kugu noqon, waa fahmi karaa inay qaadan waa kugu noqon, inaad macni dee ayd weli argagaxsantahood yaaban tahay, laakiin dee muddo dheer baa ka soo ka dambeysay. Waxay ahayd inaad waxoogaa baadhitaan samaysood bal wax ogaato. Ninka aan ka hadlaya wuxuu aada iyo aada ugu dheeraya cayda Faysal Cali Waraabe, aada iyo aada macni cayda noociyadeedu waxa weeyaan dhimasho wey. Waxa qof weyn dadka bini-aadanka ahi, ilmuhu qofku markuu yaryahay korriinkiisu wuxuu socdaa ilaa iyo dhowr iyo 20 jirkiisa. Marka hadduu ilmo macnihii qof 20 jir iyo waxaas waxyaabaha qaar uu ku hadlo, dee macni wax badan kasoo qaad male, maskaxdiisuba weli ma dhammaystirna. Marka laakiin ninkan halkan aan sheegay waa nin 70 jir aan u malaynaya inaanu ka yarayn. Marka laakiin sida uu u hadlaayo iyo waxa uu sheegayo waxa aada iyo aada u liitaan. Laakiin mid baan kuu sheegaya, horta dadka Soomaalida ahee social media isticmaalo, in qof walowba intaad dadka ka hor odhan karayso uun ayaa habboon inaad ku hadasho. Waxa dhowta aanad dadka la hor adoo intaad halkan iska fadhiso waxaad doonto ku hadasho, hadhowna indhaha hoos rogto, waa laga fiican yahay. Marka waxaan kuu sheegayaa, dad ina Cali Waraabe ciil u qabto, Hargeysuu joogaayo, tigidh gooso, dabeedna intaa ka hor dheh hadaad nin tahay. Laakiin intaad halkan iska soo fadhiisato inaad nin baa caadale surwaalka ka bixiya wax noocaasa aad ku hadasha waa yaqyaqsi. Qofka sidaa u hadlaana waa qof aan maskaxdiisu korsanayn. Macnihii dadka waa qolofta, dadka waa wada saaran tahay, laakiin maskaxda dadka qaar badan haddii laga qaadi lahaa, haddii la qiyaasi lahaa, dad badan baa da-dooda 17 jir iyo 16 jir iyo lagu qiyaasi lahaa. Marka anu waxaan aaminsanay inaan dadka ka mid tahay. Laakiin jabhaddii SLM, walaalow, waxay ahayd mucjisay ahayd, wax lala yaabay ahaayeen raggeerida iyo nolosha, macnihii nolol liidata oo macnihii duli iyo cabsi iyo habrasho iyo lagu nool yahay geerida ka doorbiday bay ahaayeen. Taasaana caawisay. Marka Ilaahay khayr ha siiyo jabhaddii SLM, intii dhimatayna Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo, intooda noola Ilaahay sharaf iyo karaamo ha ku nooleeyo. Waan arkaa dad badan oo yidhaahda waxba ma haystaan, waxba ma karayaan. U malayn maayo ujeedadooda ay u dagaalameen inay ahayd inay helaan macnihii kuraasi iyo wax lamida. Anigu markii uu dagaalku socday, macnihii laga baxay waddanka, hooyaday may macnii may joogin markii dagaalku dhacay, Itoobiya ku maqnay, baayac mushtar bay ahayd. Kabacdi dadkii dulca tegay mar waa yara tagnay, laakiin markiiba waa kasoo noqonay, kumaanan jirin qaxoontiyadii dulcadii meelaha tegay. Waxaan joogay meesha la yidhaahdo Daba Gorayaale muddo. Marka wax badan ayaan macnihii ogaa sidii loo dagaalamayay iyo xaaladihii ay inamadaasi ku sugnaayeen. Marka intooda badan hamigoodu wuxuu ahaa inay waddankooda xoreeyaan, dumarkooda xoreeyaan, sharaf iyo karaamo ay ku noolaadaan. Tiina way gaadheen. May aha inay kuraasi fadhiistaan, inay tijaaraan, taa umay socon. Inamadii maalinta Dabagorayaale ka dagaalami jiray, macnihii Dabagorayaale xarun bay ahayd ay dhaawaca soo dhigtaan. Marka waxaa ciidamada halkaa degani ama halkaa dhaawacooda la keenayay inta badan waxay ka dagaalamayeen meesha la yidhaahdo Oodweyne iyo Cadaadley. Inamadii inan ka mid ah oo markaa dhowr iyo toban jir ahaa ayaan imaka 2 4 wiig baan ka sokeeya Hargeysa ayaan la kulmay. Yani nolol farxad leh ayuu ku jiray.
Sarkaal buu noqday, ciidamadiisi weli ayuu sarkaal uu u yahay, sharaf iyo karaamuu ku nool yahay. Wuu u dhaawacmay, wuu usoo dagaalamay, wuu usoo silcay, laakiin wuu guulaystay. Markaa guul iyo gobonimaan u rajaynayaa. Idinkuna waa inaa mar kasta oo aad macnihii aada xustaan, ogaataan, xasuusnaataan cadowguna inuu weli fajaxsan yahay. Waa aragnaa, laakiin waa guuleysanay. Guul baan idin rajaynaya dhammaanba ummadda reer Somaliland. Heestii baan idin dhamaystiraya. Iga baxday, wallahu akbar.
Kamukiyey mashiida dayarta mitidkaa ku muumayso muraadin lahaa u diiday mirtee. Miyay miirbeelas qobeen maraara dilaac ma quusteen? Miyay miirbeelas qobeen maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miyir beelas qobeen maroora dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen maroora dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Warweeye sideed midnimo dhabaha toban kubilka iyo mariinu yihi mamayba 20 meersatayo markiiba maqan iyo amarkiiba u taho dadkii madaxiyo midoobay mijo mangaabkii saluugay murugoodo.
Miyay miirbeelas qobeen maraara dilaac ma quusteen? Miyay miirbeelas qobeen maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine. Miyay miyir beelas qobeen maroora dilaac ma qusteen? Miyay miyir beelas qobeen maroora dilaac ma qusteen? Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.
Manaxan cadowgii lamaaruqay mujaahid cagta mool mildhaabay mariyo madfacba ama laydin liqo yaa maali jira la magansadayo mawlaha rabbiba micin la bido midigta ku xorayne maandeeq.
Midigta ku xoreyni maandeeq.
Miyay miirbeelas qobeen maraara dilaac ma quusteen? Miyay miirbeelas qobeen maraara dilaac ma quusteen?
Inala muxibiyo kalgacal milan maashee farxadii magaabine, maashee farxadii magaabine.